Bariiskan wuxuu si khaas ugu socdaa gabdhaha qaarkood. Waa dalab ay soo dalbadeen gabdhaha igu xiran qaarkood. Waxaa rajaynayaa dalabkiini inay say tahay aan uga soo baxay, ininkuna aad ka faa'iidi doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Channel oo inale albeyd beytakum walbintu bintukum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaamu. Saa ujeedaanba, halkan maanta waxaan ku haynaa bariis, digaag, laba xabo oo maxaa ku iraahdaa bilijaan, hal xabo ayaan isticmaali doonaa, laba xabo oo baradho ah, laba xabo oo yaanya, hal xabo oo basal weyna iyo bohoraad ama xawaajiyada guryaha guriga kuu yaala noocu doono ha ahaado. Maanta waxaa inoo karin doonaa bariis aad soo dalbateen, weliba reer Snapchat ayaa xoog soo dalbaday. Isagoo iska easy ayaan Snapchatka geliyey. Marka gabdhihii waxay dhaheen ilaa ilowa Ruumiyey, ilaa iyo TikTok live anoo ku jira, bariiskiyaan rabnaa, bariiskiyaan rabnaa TikToka soo gelisay. Haddaba maanta waa kana, waa isxilqaamay, bariiskiina waa inii soo sameeyey. Halkan waxaan sameynayaa marka qudaarta saa un jarjaraya aynan tusi doonaa. Waxaa loo baahan yahay qudaartan oo dhan inaad isku nooc u jarjartid. Okay, haddaad dhaadheer u jarjaraysa inaad dhaadheer u jartid, haddaad balbalaar u jarjaraysa inaad balbalaar u jartid. Haddaba maanta anaga waxaan u jarjaran doonaa balbalaar ayaa u jarjaran doonaa. Bariiskan waxaa laga cunaa Carabtoo dhan ayaa cunta, maqluubbaa la yiraahdaa. Bariiskii adiga gedisanaa ama bariiskii adiga rognaa camal unbay ugu magac dareen. Waa bariisyada ay aad u jecel yihiin weeyaan oo ay aad u xiiseeyaan weeyaan. Waxaan ku hormari doonaa, saa ujeedaan, digaagii ayaan waan soo dhaqay. Digaag waa ii nadiif. Ay nooco aad digaaga doonta ayaa ku samaysan kartaa, hilib ayaa ku samaysan kartaa, jikinka oo maaragtay aad si yaryar u jarjarta ayaa ku samaysan kartaa. Yacni waxaa doonta wax uu diidaya ma jirto, ma fahanteen? Waxaan sameynayaa marka haddana yaanyadii ayaan soo jarjari doonaa. Yaanyada balbalaar baan u jaray, basashana balbalaar ayaan usoo jaray. Sida Soomaaliya markaan joogna aalabariga markii aan qabnaa u jarjaran jirna oo kale basasha ayaa usoo jarjaraysaa. Biljaantana sidoo kale ayaan usoo jarjaran doonaa. Waxaan usoo jarjaran doonaa balbalaar ayaan usoo jarjari doonaa oo maaragtay yacni oo ayaa usoo jari doonaa. Waa ujeedaan basaan u jarjaraya, soo maaha? Aad horta bariiskan u fudud yahay, wax dhib badan ma ahan. Waa bariisyada la karsada bariiska ugu iisan waaye wallaahi, wuuna qurux badan yahay. Kaale iska arg, wuxuu noqonaya yani kalarkiisa maasha Allah tabaaraka Allah, quruxuu noqonayaa. Ani waa soo dhammaystiran doonaa, waa soo wada jarjaran doonaa. Waxaa rabaa inaa idin tusaan rabaa qaabka aan u jarjaraya idinka inaa idin tuso, waayo khudaarta waxaa la rabaa inay hoos marto, bariiska inuu kor mara hadhowte la rabaa. Yacni saa usoo aragteenba inay dabaqeyn inuu noo noqdo. Maasha Allah tabaarakallah. Waa kaa bariiskana wuu noo dhaqan yahay, halkaasuu noo yaalaa. Waxaan sameynayaa markaa dabka waxaan soo saarsada daawo, waxaan ku shubi doonaa in yaroo saliid ah. Waxa aan dubi doonaa laba shay, si fiican ii dhegeysta. Birijaankaas iyo waxaan dubi doonaa iyo baradhada keliya ayaan dubi doonaa. Ma dubayo yaanyadana, ma dubi doono basashana, ma dubi doono. Waxaan dubayaa birijaanka iyo basashaan dubi, birijaanka cafwan iyo baradhadaan dubayaa. Basasha iyadaa meesheeda ku bislaan doonta, waayo salkaan u dhigaynaa, iyadaa meesheeda isku bislayn doonta. Haddii dadka qaarkood way dubtaan maca yaanyada, dad baa dubta oo maaragtay aan arkay, laakiinse aniga waxaa ila fiican markii aada dubin, carafteeda iyo waxeeda iyo kaala arag iyo markii la cunaya waxay ku macaan tahay inaad basasha dubin oo hore aada usii dubin ayay ku macaan tahay, oo basasha ceeriin aa isticmaashid. Digaagadiina waa tan, wax yar inay bislaataa la rabaa. Maraqaasna waa maraqa aan ku karsan doono bariiska aan ku karin doono. Ha ilaawin, waa u baahan tahay maraqa dijaajada. Waxaan sameynayaa digaagadii oo dhan ayaan kasoo guray. Digaaga waxaan ku kariyey warqatal khaar, waxaan ku kariyey basal, waxaan ku kariyey heel yar iyo in yaroo maaragtay ah, maxaan ku irahdaa, xidigtii ayaan ku kariyey. Cusbo yarna waan ku daray, waa arkayseen. Haddana waxaan ku daray barbarooniga guduudan ama barbarooniga cas iyo in yaroo maaji ah iyo in yaroo, maxaan ku rahdaa, saliid ah ayaan ku shubay si uu maaragta ovenka ugu bislaado. Kadibna ovenka u diray, waxaan rabaa inuu wax yar iisoo guduto. Aqiiran basashi waynoo, baradhadii waynoo soo bislaatay. Baradhada hadday soo bislaatay, waxaa inoo haray marka isku shubkii ama isku geegeyntii ayaa noo hartay. Maraqa waxaan soo qaadanayaa, waan miiranayaa, laana waxaa ka buuxa basasha iyo warqatal khaar iyo adduun baa ka buuxa, ma fahanteen? Waxaan waxaas ugu darayna waxa weye maadaama bariis ku karsanay, waxaan rabaa inuu bariiska carafta oo ii aadaan rabaa. Bariiskaan dalacan doonaa. Waxaan soo qaatay saliid saytuun, waxaan soo qaatay in yar oo basalaan soo qaatay. Bariis dalacaad gabar walba way taqaanaa oo Soomaaliyeed, soo maahan? Waxaan sameynayaa marka bariiska ayaan geb kusoo siiyey, ujeedaan, maasha Allah.
Tabaaraka Allah. Inta aan haysan Allaha siiyo, inta haysatan Allaha u barakeeyo. Waa soo shiilaynaa, muddo 5 daqiiqo ah ayaan soo shiilaynaa. Waxaad la yaabi doontaan yaanya shiishiidka aan kusoo daray. Yaanya shiishiidka waad hormarin kartaa, basashaad ku shiili kartaa haddaa rabtidna. Bariisku adiga qori, waxaa layidhi ooda jiid ama qaad, waa isla gurigeenti weeyaan. Maadaama aan mar walba shiilayo oo 5 daqiiqa aan shiilayo, yacni waa isku mid weeyaan. Haddii adiga aa rabtid marka inaad hormarisid yaanyada, waa hormarin kartaa. Waxaan soo qaadanayaa maraqii aan markii soo miiranay, waa aan kusoo shubay. Waxaan isku dayayaa si yacni waadixa inaad u fahantaan videogan uu su-aal iiga soo noqonin. Waxaan ku daray in yaro oo huruud ah, in yaro oo paprika shiidan ama barbaro, maxaan ku filfil shiidan, in yaroo maxaan ku daray toon shiidan ah. Waxaan kaloo ku daray xawaajiga kaamuunta ah iyo in yar oo maaji ah. Caraftiisa dhan waa u dhamaystiray iyo dhanaankiisa. Waan dhadhamin doonaa. Is okay, maasha Allah, perfect waaye. Saddex xaboo heelaan wac kusoo siiyey, waa aan dabooli doonaa. Tartiib dabkaan u gaabinayaa, wuu isku bislaan doonaa. Alaabtaydii kale waa tan, waa iisoo diyaar. Bariiskiina waa kan, wuu noo badbadayaa, waa diyaar. Hadduu soo qalalo waxaan gelaynaa hawshii. Waxaad u baahan tahay digsiga aan waxba ku dhegin oo aan gubanin oo maaragtay ayaa u baahan tahay. Maadaama anigu aan kaas haysanin, saliid yar ayaan hoos ka mariyey. Digsigeygan waa culus yahay, waa digsi culus waaye. Number one waxaan ka bilaabi doonaa basasha ayaan ka bilaabi doonaa. Maadaama basasheeda ay maarata basal ceerina tahay, basasha ayaan ka bilaabi doonaa. Haddii laakiin basasha aad bislaysid, birijaanka ka bilaawo, okay? Laano colorka unbaa la rabaa hoos color qurux badan inuu hadhowti unoo noqdo ayaan rabnaa. Mararka qaarkood waxyaalahan way kala warwareegayaan, maxaa ku rahdaa, sidii aad ugu talagashay si oon ahayn buu kuu noqonaya, ma fahante? Laano wuu karkaraya, hoos buu ka badbadbadayaa, maogtahay? Wuu kala dhaqdhaqaaqayaa. Marka yaanyadii meel kale tegaysaa, baradhadii meel kaluu tegayaa, bilijaankii meel kaluu tegayaa. Laakiin muhiimadda waxa waaye inuu isla bislaado muhiimadda ah uu isku dhago. Markii aan qudaartii o dhan soo dhignay, dabaqa labaad waxaan dhigi doonaa digaagii ayaan dhigi doonaa ama hilibkii aad whatever waxaad isticmaalis ayaad dhigi doontaa. Waa si siman ayaa usoo dhigaysaa. Waxaad hadhowtay haddii kale lama rabo wixii sidii adiga aa u dhigtay wuu kusoo baxaya hadhowtay, ma fahanteen? Inkastoo uu digaagada hadhowtay aysan muuqanayn ay gudaha gelayso, laakiin waa inaad sintid weeyaan. Bariiskii aan soo qaatay dushi ayaan kaga geenayaa. Maasha Allah, bariisku waa macaan yahay, la-aanoo dhanaankiisii wixiisu dhan waa u waxayna. Digaagada way macaan tahay, kaala arag waaye. Cusbo intaasaa ugu filan iyo maajiyaal iyo waxaas intaasaa ugu filan. Bariiska waan soo qiyaasta aniga, digsigaas ayuu la egyahay, waa 2 koob oo bariis ah waaye. Reer walbaba inta ku filan isagaa yaqaana. Bariiska ani 2 koob ayaan karsaday oo bariis ah. Okay, waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Labada koob oo bariiskana waxaa kariya most 2 koob iyo bar maraq ah ilaa iyo 3 koob oo maraq ah kariya. Inkastoo la yidhahda halka koob oo bariiska waxaa loogu talagalay 2 koob oo biyo ah loogu talagalay, laakiin ani waxyaalaha ma sheeg sheego. Waxaan u sheeg waxa waaye gabar walbaba bariiska isticmaalaysa waa bariis gooni ah waaye. Bariisyadu isku mid mahan, isku sina uma karkaraan. Waan soo daboolaynaa u yaraan 20 daqiiqo oo dabkan u gaabiyey. Waan ka tegey iskuulkan Ismaaciil ka doonay, waan soo laabtay. Bariiskii waa kana, haddaan soo bixinay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu kusoo bixi doonaa, waa soo gediyey laano maaqa markaan digsigii kusoo meesha soo saarayay ma garanayo. Saxanka kale weyne waxaan usoo qaatay xoogaa isku ilaalin, waa isku ilaalinaya, ma fahanteen? Waxaan ka baqay inuu maaragtay mararka qaarkood wuu kaa xumaan karaa, wuu kaa qaldami karaa. Marka mar walba is ilaali, saxanka weyn yuusan bariiska kaa khasaarin. Wuu maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa ujeedaan bariiskeeni waa kan. Mararka qaarkood wax yar wuu dumayaa, dhib mala hadduu dumo xataa dhib mala, ma fahanteen? Sheefafka waaweyn uu ka dumaa wallahi markay fiidiyoyaasha duubayaan mararka qaarkood markay saa u baxshaan bugrux way kala daataan. Laakiin muhiimadda waxa waaye in maaragtay uu saas kugu noqdo, uu qurux kuu noqdo, uu kuu istaago waaye. Innaba caadi maaha. Caruurti waxay dhaheen, "Hooyo, waa iska fiirsanaynaa, ma cunayno." Yaa ma cunayno hooyo, waa fiirsanaynaa. Adigu maaragtay weli bariisaa karsa lagu leeyahay, bariiskan hooyo waa ma cunayno, wuxuu noqon doonaa bariis aan fiirsano, halkaasaa noo yaalo. War bariiska hala cuno, may, waa fiirsanaynaa. Yaa daawashaan ka dhiganayna, waa daawanaynaa, ka sheekeeya. Laano marka snaabka geliye ani saa ma u karinin, saanoo dhan uma qurxinin markaan snaabka gelinayay, laano Ilmaha u sameynayay ana waan degdegsanaa, shab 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 waa iskugu gidgidiyey, khalaas. Yacni saas ay tahay dan gabdhihii way ka heleen, maasha Allah. Waxay yidhahdeen Ruumiya waa ka helna bariiskan, noo soo sameeye, qurux miiran weeyaan. Haddaba waa taasaa. Haddii sanka lagaa marmariyey maqluuba maqluuba maqluuba, haadihi maqluuba xabiibtii. Ha, waxaa rajeynaya maanta wixii ka dambeeya inaan sanka lagaa marmarin doonin oo aad barin doontid. Xataa haddii maalinta ugu horeysa ay kaa xumaato, maalinta labaad kaama xumaanayso. Waxaa kaloo halkan kugu daraya waxa weeye bariiska xoog inaa u jilcisid ma ahan, xoog inaa u adkaysid maahan, laakiin bariisku waa inuu jilco weeyaan. Basmatiga naftirkiisa inta badan ma kuu hagaagayo oo maaragtay basmatiga waa ogtiin mar walba waa taagtaagan yahay. Bariiskan waxaa rabaa xoogaa inuu jilco, xoogaa yar maaragtay isku dhago, yacni jilic zaa'ida ma ahan. Hadda haddii aad cunaysid ma jilicsana. Aad baa inii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi.